Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Guulideel ka dhawaada barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV. Qodobada barnaamijka umuuraha ka qaadan isiinka guulida sanwayba ku mid ee dhakhtar sagaal unug USA dhali markaas ay ka amoodeen duqeymihii Israel iyo fulidii. Hataba mahay ama dhakhtarkaasati inta roogi goobta markaasati USA roogi iyo khasaaraha USA markaas hadeeri. Barnaamijka Umuuraha Caalamka Kaab TV yana ha ka qaadaan Ukraine iyo Ruushka heliis iyo deeri doonana, maadaama wufuudi shal duun iyo kashal dareeran iyo markaas Istanbul iyo ku suganyiin. Barnaamijka Umuuraha Caalamka Kaab TV yana una ka qaadana. Xamaas sidoo kale waybaya markaas Maraykanka iyo ka eeday tintiin janjareen dhinigii Israa'iil. Hataba ma eeta eeda markaas Xamaas iyo injeedii Maraykanka. Barnaamijka Umuuraha Caalamka Kaab TV qodobadaas qodobo dhowr ayaan ka qaadan intii suuda ka jarweysan dareysi doona wanaasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi kolko kala dhawaada. Hanisnagadoo fayli guulidayaal, waa maalinimo Isniin ee taariikhdani ka idinta 2da bili lixaad 2025. Qodobadiisin guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Dhakhtar sagaal unugusa dhali markaas ee duqeymo Israa'iil iyo fulidii iyo ka amuudeen kuran isuna amuuday dhibaatada saytiis markaas ee family shay hadeertii saas hatowna dhaawac USA markaas ka deeri daraadiis iyo USA la amuuday dhakhtarkan oo USA markaas Falastiini hay iyo owlaadiisa likadili duqeymihii Israel iyo kijeysati Gaza 28dii May, iyadoona markaas iyo andhimadan dhaawaca hakadeeri isla weerarkaasiti, sida markaas sheegay saraakiila caafimaadka. Doctor Xamdi Al Najari iyo wayba USA markaas dhawaan USA xakanagday xasi Doctor Alaa Al Nejar isona markaasiti kasii deji cisbitaalka Nasri meelasiti oo markaas lakaboodi meelasiti oo markaas lamadiyobayo ka shaqeeyeen markii guurijo iyo markaas iyo kiyaale Khan Yunis la weeraray. Sagaal ka mid ee owlaadiyo yan lakadili meelaha hal cunug oyo markaas oo kan tobanaad ee USA si xun USA markaas dhaawacmay. Xamdiya wayba markaas cisbitaalka laka daaweeyey dhaawacyo maskaxdeed ah iyo weliba hangudo ee, balse Sabtadii iyo weyba USA markaas geeriyoodii ee dhaawaca usahdari. Alaya iyo markaas wiilshay Aadam oo 11 sano jar ah iyo weyba iyo markaas weli ka jarana cisbitaalka, iyadana markaas xubno kale ay ka badbaadeen qoyska ciidamada difaaca Israel ee IDF Langabyow iyo xiligan iyo sheegeen inay markaasiti dhacdadan redland fiiri doonaa. War qoraale iyo markaasi hasaareen iyo weyba iyo ka sheegeen intii diyaarado iyo ka garaacaeeday dhowr tuhuma hanasayt iyo sheegeen intii ciidamada IDF iyo ka howlgalayeen dhismo undhow ee ciidamo markaasi ku sugnayay deegaanka Khan Yunis ee goobo dagaal ee halis ee kaasiti oo hor markaasiti linkadeedii lankadaadgurayay dad oo rayid ees markaasiti iyo difaac iyo in helaan. Doctor Milan Angolofa iyo weyba use markaas dhakhtarka Bulgaria ee ka howlgalow cisbitaalka Nasri iyo weyba use wartaladuusan sheegay intii toddobaadkii hore ee Xamdaa use weerarkan dhaawacyo waaweyn ee markaas usahkaderi meel shalduwan ee jirshay ee saasdaraadee maskaxda, sambabada, gacanta midig iyo weliba kelida iyana dhibaataha ka deertii. Graham Gron oo markaas ee dhakhtarka qalinka ee Ingiriiska ee shaqeeyay cisbitaalka wakiilka Laamo Lamis Adam iyo uuse markaas sheegay intii arrintan yahayti to argagaxle ee guud ahaanba ee Falastiin iyo markaas dhibaatooyinkaas ka wajahayta Israelna iyo inay meeldayhayna duqeymo maalinkaas iyo ku fulyahayn deegaanada ka tirsan Gaza. Waayahay guulideel, weli weybaanu ku guda jira barnaamijka Umura. Ukraine iyo Ruushka iyo weyba iyo markaas wufuudiyo inshaldiraana beledka Istanbul si oon ka qayb galaan wareega lamaad ee wadahadalada nabadda dhammaadka toddobaadkankii. Kiev iyo weyba 117 diyaaradood oo duulyaalkan lahayna iyo ka weerartay saldhigga ciidamadii irka ee Ruushka kureed weerarkii irka ee inkawiinayay eebid use markaas dhihi hodora wadahadalada Istanbul ee bili hore iyo weyba markaasiti laku guul dareysaday intii oo hakabaxan.
Wal natiijada kasayti oo markaasayti la taabado karo markii la kareeba maxbuuska dagaal oo liswadaarsaday. Zelensky wayba kale uus markaas xusay intii Moscow iyo markaas ayaa bandhigtay hindisa sharciyeed gorgortan ee kaasiti oo hor kulanka, laakiin warteelada Ruushka iyo wayba iyo markaas Axad iyo sheegtay intii wifdiga ambabaxi wadahadalada Turkiga. Waayahay guulidyaal, qaybooyinka dudambey barnaamijka Umuuro Caalamkii hasla deernayay. Xamaas wayba iyo markaas Maraykankii ka eedaytay intii dhinigii Israa'iil iyo janjeerayaan. Wadamada Masar iyo Qatar iyo weyba iyo markaas hasarana bayaan wada jiray oo ka sheegay intii si markaas sii wadaayaan dadaalshooyo ka eedan ku gudbiyowka khilaafaadka si markaasay tiilin dira xabadrojo dhacda ee kadhida Marinka Gaza, kaasayta uusa ka salaysan xajiidyowka ergeyga Mareykanka ee Steve Witkoff. Bayaankan iyo weybayo markaasay tilanka baaqay dhammaan dhinacyada intiyo taageeraan dadaalada dhexdhexaadiyaalka si markaasay tilan afjaray dagaalka iyo markaas intii la dhaqangeliyay qorsho riidan dhisowka ee kaasayto iyo ansaxiyeen shir madaxeedka Carabta ee Maarsa 4 2025 usadhi. Taasaytio bedelisha saraakiil ka tirsan Xamaas iyo weyba iyo markaas wakaalada wararka Reuters iyo sheegana kooxda si wanaagsan intii markaasaytii inin jawaabna inin jawaabtii intii kooxda si wanaagsan yeen ka jawaabtay xajeediyowka waliya raadiyahayaan intii markaas wala ka bedela iyadana lan sheegna nooca USA ama dhini kala. Basem Naim oo ah hogaamiyaha Xamaas iyo waybuuse sheegay intii Xamaas ay markaasi deertii isfahan, balse Israa'iil iyo diidinta dhammaan qodobadii laka heli. Naciim iyo waybuuse markaas beeni intii kooxda iyo diidinta hajeedyowka ee ergeyga Mareykanka, soona markaas sheegay inay jawaabtay Israa'iil iyo markaasaytiyo ka horjeeda walay laka heli. Naciim iyo waybuuse markaas ka eeday ergeyga Mareykanka intiisa si buuxda ka eexday dhinaca Israa'iil. Waayay guulidayaal, guudaan way milasaytii ka gebagabiyey barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Barnaamijkan tiisooda ka jirweysin diriisa waana Xasan Saraano Ibraahim Cabdullaahi tagtin dibunku kulmaan oo isku noolsan tawana saseemana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.